Gobolka Gedo muddadii 5-tii sane ahayd lasoo dhaafay waxaa ka jiray oo dowladdii hore Farmaajo ay joogtay qalalaaso oo waxaa ka jiray dhan walba ah, oo dhinaca maamulka iyo amniga iyo xitaa nolosha dadka iyo wax walba waxaa ka jiray problem baa ka jiray. Markii meeshii uu ka baxay maamulkii hore, waxaa jiro dad haraadigii maamulka hore ka haray oo isugu jiro saraakiil iyo maamul intaba isugu jiro ayaa ku haray gobolkii, kuwaasoo hadda meelo yaroo kooban ay gobolka kaga sugan yihiin. Waxaa jirta marka dadkii shakhsiyaadka oo farkutiriska ahaa, waxaa jira marka dad kula daaranayo oo ay u badan yihiin dad qurba jooga ay u badan yihiin. Marka sidii xaaladii hore uu ahaa gobolka hadda ma ahan, wuu soo kabanayaa waana uu ruran yahay. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro dad shakhsiyaada oo ku howlan in gobolka uu kasii jiro fawdo iyo maamul la-aan iyo ismaqal la-aan raba inuu kasii jiro, oo ay ka mid yihiin dad shakhsiyaada oo qurbaha ku nool iyo kuwo kaloo ayaguna Nairobi iyo meelahan ayaguna fafadhiyo oo fadhi kudirir u fadhiyo, kuwaasoo raba inay carqaladeeyaan oo ay dhibaato ka abuuraan in dadka ay helaan maamulkoodii ay hoos imaan jireen ayna ka mid ka ahaayeen ee Jubbaland, kaasoo hadda beryaha kan ku howlanaa sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen maamuladii degmooyinka ka jiray iyo kii heer gobolba. Oo bishan gudaheeda waa tii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam uu magacaabay maamulka gobolka. Dad shakhsiyaada marka waxay isku dayahayaan inay ka hortagaan maamulka si ay dadka ugu sii hayaan caqabadihii iyo dhibaatooyinkii hore uga jiri jira gobolka. Waxaanan rajaynahayaa oo aan aada u filayaa inaysan u shaqayn doonin waxa ay rabaan inay ka shaqeeyaan dadkaas farakudiriska ah oo raba dadka inaysan maamulna helin, nabadan iyo nabadgelyo midnana aysan helin doonayo. Waxaan marka dadkaas iyaga ah kula talin lahaa una soo joodin lahaa inaysan isku mashquulinin inay dadkaas lugaha ku dhagaan, carqaladeeyaan, horumarkii iyo wixii loo samayn lahaana aysan dabamarinin. Kuwaa sidaasaa usoo joodin lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ayaguna sidoo kale aan baaq u diro. Waxaa jiro senataro saddexa oo iyagana Nairobi iyo meelaha tan iyo Muqdisho ka qaylinayay, kuwaas oo ayaguna boor isku qaris ahaa oo ku doodayo in maamulka Jubbaland ee hadda jiro ay yihiin kuwo kasoo horjoodo. Waxaan xasuusin lahaa senatarada maamulka ay leeyihiin waanu kasoo horjoodnaa, waan diidanahay, waa kii shantii hore lasoo dhaafay ay ku matalahayeen aqalka sare, hadda oo la joogo sanad iyo waxoogaana ay ku matalayaan. Taasna waxay ka dhigan tahay caqli xumada inta badan bini aadamku marka uu ismahadiyo uu inta badan uu sameeyey iyo ka mid midaas iyada ah. Waxaan kula talin lahaa marka senatarada inay buuqiyo qaylada hadday iska daayaan, usoo laabtaan maamulkii ay u matalayeen aqalka sare, inay dib ugu soo laabtaan ayna isku dayaan inay wax u qabtaan maamulka, maadaama matalaadiisa iyagoo ay matalayeen ay haystaan, ee inaysan samaynin qaylo iyo buuq oo aan waxba usoo aan taraynin. Maxaa yeelay maamulka Jubbaland ee hadda jiro wuxuu dhisan yahay muddo 10 sano ah ayuu jiraa. 10-kaas sane maamulka Jubbaland wuxuu ka shaqaynayay ama uu asaguba ku dhisnaaba dib u heshiisiin ayuu ku dhisnaa. Marka waxaan leeyahay marka senatarada kusoo laabta waddadii aad ka leexateen, u qabta dadkiina iyo deegaanadiina intaba wax u qabta. Waxaa kaloo aanu ognahay deegaanada Jubbaland ma jirto deegaan ama qabiil ama jifo Jubbaland diidan ma jirto. Waxaa jira oo keliya shakhsiyaad ayagu danahooda gaarka ah ka dhex arki waayey xilliga hadda lagu jiro oo raadinahayo danahooda gaarka ah sidii ay u heli lahaayeen. Bini aadankuna waxaad ogtihiin 100% inta badan lama helo dad isku si wax u taageersan. Waxaa la helaa oo jiri kara shakhsiyaad wax diidan, deegaanna aan ku salaysanayn markaas iyada ah, Oo ay yihiin keliya dad ayagu danahooda raba markaa inay meelahaas ka dhex arkaan ama ay helaan danahooda. Waana iska dabeecad bini aadamku iska leeyahay. Waxaad ogtihiin rusushiisa lasoo diray ayayba bini aadamku qaar diidayeenoo waxay u diidayeen ay ahayd dana ayaga u gaar ah, oo laga yaabo danahaas gaarkaa qaar inay ka mid ahaayeen nin markaa laga yaabo inuu dhaqan ahaa, shareecadii iyo diinkii loola soo diray nebigaas uu wax ka dhex arki waayey, kadibna go'aansaday inuu gaalnimadii kusii jiro. Marka waa xeer bini aadan in nidaam iyo system qofku hadduu iska dhex arki waayo inuu ka hor yimaado, waa dabeecadda Alla ku abuuray bini aadanka. Marka waxaan leenahay marka dadka caynkaas oo kale u fakerahayo oo xil kastoy hayaan, ama dhaqan ha ahaadaan ama kuwa siyaasad sheeganaya ha ahaadaan, intuba waxaan ugu yeeraynaa kuna boorinaynaa inay dadkoodana u naxariistaan, fiiriyaanna waxa ayagu ay yihiin iyo dadku waxa uu yahay. Baan dadkaas iyada aana kula talinaynaa. Taas waa intii gobolka Gedo ka jirtay iyo dadka qaylinayay. Waxaan rabaa oo aan rabaa inaan mar kale ku daro, waxaan arkahayay shalay madaxweynaha Puntland Deni oo ka hadlahayo meel goob ah oo markaana soo qaatay gobolka Gedo waxa ka jira iyo guud ahaan Jubbaland. Xilliyada hadda dambe waxaa iska jiro oo caadana iska noqotay qofku markuu rabo inuu ku halkacsado ama dantiisa uu ka dhaxarka meel, inuu iska dhigo qof u naxahayo ama dareen siinahayo dadkaas iyaga ah. Waxaan ognahay ninka la yidhahda Dani xilliga hadda uu Farmaajo joogay gobolka Gedo wixii uu ka lahaa xilligaas iyada ah iyo maanta waxa uu leeyahay waxaa u dhexeeya farqi weyn oo qof kasta oo dareen bini aadan leh uu fahmi karayo. Xilliga hadda uu kaga hadlayo Gedo oo uu shala ku tilmaamay inuu ka xun yahay, uu ka murugoonahayo kana walwalayo, xilliga hadda uu Farmaajo joogay wixii uu ka sheegahayay iyo maanta oo ay Gedo xilli waxa ay marayso aaday u kala fog tahay. Xilliga ayada ahayd oo uu waxa badan ka sheegahayay oo uu isku dayahayay inuu ayaga kala qaybiyo waxay ahayd xilliga abaaraha iyo maamul xumada ay jireen. Maanta gobolka Gedo wax problem iyo dhib ahoo ka jiro oo dhan amni iyo dhanka kaloo abaarana aysan ka jirin ayuu maanta wuxuu ku sheegayaa inuu ka murugoonahayo oo uu u naxahayo. Taasina waxay ka dhigan tahay asaga problemka haysto ayuu wuxuu u raadinayaa dad u saboodgareeyo buu ka raadinayaa. Waxaan fahmaynaa marka inay siyaasaddu la gashay Dani inuu maanta Gedo uu yidhaahdo waan u naxarayaayo, waan u diirnaxaya. Waxaan leenaha marka diirnax ma jire, halku kacsi buu kaga joodaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Siciid Deni, si arrintaasuu kaga joodaa. Marka waanu ku fahansannahay baan leenahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Puntland, naxariisna ogama joodide, fadqalala abuur iyo inaad dana kale ka leedahay yaa muuqato. Haddii adiga iyo aada isgafteen madaxweynaha dowladda federaalka ah, lagana yaabo wax yaroo ciniqa inay idiin dhaxayso madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, ma garanahayo fursad iyo waddo aada uga helayso gobolka Gedo inaad taageero uga helaysa, aada uma filayo. Waana arrin taad kaga hadlaysa laftigeeda yaa waxay tahay wax la yaab la ayada laftigeeda. Waxaan leeyahay marka Dani ow danahaada garaan leeyahay, Gedo waxba kaama yaalaan, waxaad dahiilahood kaga helaysa arrinkaasna ma jiraan baan leenahay. Arrinta Danina intaasaan kusoo koobayaa. Marka gobollada Jubbaland markii loo oga guud ahaan gobollada Soomaaliya waxay ka mid ahaayeen gobollada ugu dibdhaca badan, taasoo ay sababeen dagaaladii ehliga ahaa iyo dagaaladii kale ee u dhexeeyey dadka deegaanada iyo ururada diiniga sheegta u dhexeeyey. Taasaa waxay sababtay marka inay ka dambeeyaan gobollada kale oo horumarka sameeyey ee Soomaaliya. Waxaan rabaa marka Jubbaland hadda waa maamul jiro oo la aqoonsan yahay, in marka lugaha lagu dhagaa waxay keenaysaa horumar la-aan bay keenaysaa. Waxaan rabnaa marka dadka lugaha ku dhegan maamulka Jubbaland oo inta badan laga yaabo inay sheeganayaan Inay rabi lahaayeen inay xil ka qabtaan, weliba xilka ugu sarreeyo Jubbaland. Waxaan leenahay qofkii raba xil inuu qabto, waxaan leenahay xilliga wuu dhow yahay. Haddii aad awood u leedahay oo aad kasban karto bulshada iyo shacabka degan deegaanada Jubbaland, soo dhowow baan leenahay xilliga markii la gaaro doorashada. Laakiin waxaan ku leenahay intii aan la gaarin doorashadaas inaad ka daysaan dadka carqaladaha iyo dhibka iyo horumari la'aanta, inaad ka daysaan. Ciddii hunguri uu kaga jiro kursigaas ugu sarreeyo Jubbaland, waxaan leenahay xilliga markii la gaaro imow, soo tartan baan leenahay. Laakiin waxaan ognahay dadka hadda inta badan qaylinayo, waxaan ognahay in aysan awood u lahayn inay qabtaan xilka ugu sarreeya Jubbaland. Maxaa yeelay annagu kama aanan imaan wax ka baxsan Soomaaliya, bal iska daaya, waxaanu joognay deegaanada Jubbaland. Dadkuna aqoon ayay isu leeyihiin. Aqoontu dadku ay isu leeyihiinna waxay sababtaa in qofka qaylada badan oon awoodda u lahayn inuu dadkaa hogaamiyo inuu carqaladeeyo oo uu ka carqaladeeyo dadkaa horumarka ay samayn lahaayeen. Waxaan rabnaa marka ciddii hani kaga jiro oo rabta inay dadkaa hogaamiyaan, xilliga markii la gaaro soo dhowow baan leenahay. Calafkaagaad ka qaadi, ayadoo adigana aan aqoon kuu leenahay oo aan ognahay inaadan dadkaasna hogaamin karin, waxna aysan kuu dhiibanayn. Waxaan rabnaa marka ayadoo saas lagu ogyahay inaad qaylada dadka ka daysid oo horumar la'aanta dadka aad ka daysid.